Maxaa dhab ahaantii ka socda xeebaha Puntland? Yaase fulinaya duqeymaha la xidhiidha markabka hubka sida ee budhcadbadeedu ay qabsadeen? Xiriirka Xuutiyiinta Yemen iyo Al-Shabaab ma gaadhay heer dagaalyahano Soomaaliyeed loogu tababaro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo samaynta walxaha qarxa? Baydhabana maxay ka dhigan tahay in Sheekh Aadan Madoobe uu furimaha dagaalka tago, isla markaasina lasoo sheegayo qorista iyo tababaridda ciidamo cusub, xilli xoogaga taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ay weli dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo? Saddexdan arrimood ayaa maanta ka mida sheekooyinka ugu xiisaha badan Soomaaliya. Mid kastana waxa uu xambaarsan yahay su-aalo amni iyo siyaasadeed oo ka weyn dhacdada inoo muuqata. Waxaynu marka hore aadaynaa dhankaas iyo xeebaha Puntland. Xiisad aan weli jawaab loo helin ayaa ka taagan xeebaha gobolka Nugaal kadib markii markabka MV Latof ay budhcadbadeed Soomaali iyo qabsadeen 17-kii Agost meel u dhow xeebaha magaalada ama degmada Ayl. Markabka oo sita calanka Cameroon ayaa, sida ay sheegeen saraakiil Soomaali Associated Press, waxa uu wadaa hub iyo qalab isgaadhsiineed oo qalabka satellite-ka oo kusii jeeday xarunta tababarka ciidamada Turkiga magaalada Muqdisho. 10 shaqaale ayaa markabka la socda. Hase yeeshee, sheekada markabka ayaa noqotay mid ka weyn afduubid budhcadbadeednimo oo keliya. Maalmo kadib, xeebaha Puntland waxaa ka dhacay weeraro cirka ah iyo kuwo dhinaca badda ah oo sababay dhimasho fara badan. Mid ka mid a weeraradaasi ayaa dhacay deegaanka Jiifle ee hoostaga degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal, halkaasi oo ugu yaraan 9 qof lagu soo warramay in ay ku dhinteen duqeyn dhanka cirka ah. Ciidamada weerarka fuliyey weli si rasmiya looma xaqiijin. Dowladda ama ciidan shisheeye oo mas-uuliyadda sheegtayna ilaa hadda ma jiro. Laakiin su-aasha meesha taalla ayaa waxa ay tahay: yaa duqeynaya xeebaha Puntland? Su-aashaasi waxaa sii xoojiyey joogitaanka maraakiib, diyaarado qumaati u kaca iyo drones lala xidhiidhiyey Turkiga oo la sheegay in ay la socdeen xaaladda markabka la afduubtay. Dadka deegaanka iyo ehelada qaar ka mid ah dadkii la dilay waxa ay ku doodeen inay ahaayeen kalluumaysato, halka warbixinno kale markii hore dadka la beegsaday ay ku tilmaameen kuwo looga shakisan yahay in ay xidhiidh la lahaayeen kooxaha budhcadbadeedda. Xitaa aqoonsiga dadka la dilay weli meel kuma wada cadda. Dowladda Turkiga markii ay warbaahintu wax ka weydiisay arrintan, waxay sheegtay inaynan haynin xog ku saabsan duqeymahaasi. Ankara si cad uma aysan sheegin inay iyadu fulisay weerarada, cid kale oo mas-uuliyaddaasi qaadatayna ma jirto. Puntland dhinaceedu waxa ay cambaaraysay weerarada lagu dilayo dadka xeebaha ku nool iyadoo aan maxkamad la marinin, waxayna dalbatay in la caddeeyo cidda fulinaysa howlgalladan hadda socda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaduna horay u sheegtay inay ka warqabto howlgallo military oo ka socda xeebaha Puntland, iyadoo wasiiru dowlaha gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi uu sheegay in dowladda federaalku ay tahay hay-ad sharci ahaan fasaxda howlgallada noocaasi oo kale. Laakiin hadalkaasi wuxuu furayaa su-aal kale: haddii dowladda federaalku ay ka warqabto howlgalka, ma og tahay cidda duqeynta fulinaysa? Haddii ay og tahayna, maxaa shacabka Soomaaliyeed loogu sheegi laayahay cidda dadka laynaysa? Arrintan ayaa sii adkeynaysa maadaama budhcadbadeednimadu dib ugu soo xoogeysanayso xeebaha Soomaaliya. Afduubka markabka lagu magacaabo MV Lotaf keligii ma aha dhacdo gooni ah. Maalmo kadib waxaa sidoo kale la afduubtay markab shidaal oo lagu magacaabo MT Sibo meel ka baxsan xeebaha Yemen, taasi oo muujinaysa in kooxaha budhcadbadeeda Soomaalidu mar kale awood u yeesheen inay howlgallo ka fuliyaan masaafo aada uga fog xeebaha Soomaaliya. Sidaasi daraaddeedna sheekada Lotaf maanta ma aha oo keliya budhcadbadeed ayaa markab qabsaday, waxay isu beddeshay su-aal ka weyn oo dad fara badan ayaa dartii u dhintay. Yaa ka talinaya xeebaha Soomaaliya? Yaase awood u leh inuu halkaasi ka fuliyo weerarro hubaysan? Dhankaas iyo Xuutiyiinta Yemanna, Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab, warbixin cusub oo muujinaysa xiriirka cusub ee sidii hore loo malaynayey inuu ka xoogan yahay ayaa soo baxaya.
Iyadoo arrintaasi ka socoto dhinaca xeebaha Soomaaliya, dhinaca kalena Gacanka Cadmeed waxaa ka soo baxaya warbixin amni oo aada iyaduna u culus. Warbixinta cusub oo 24-kii Augosta ay soo saartay warbaahintu waxaa diyaariyey wariyayaal dhowr ah oo iskaashaday, waxaana faahfaahin cusub ka bixinayaan xidhiirka la sheegay inuu u dhexeeyo Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka howlgasha. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in xidhiirka labada dhinac aanu hadda ku koobnayn tahriibinta hubka iyo ganacsiga qarsoodiga ah. Waxaa la sheegay inuu gaadhay heer tababaro ciidan iyo farsamooyin ay isdhaafsadaan dhinacyadu. Saraakiil Soomaali iyo Yemen iyo sidoo kale kuwo gobolka ah oo warbixintu ay soo xiganayso waxay qiyaaseen in inta u dhaxaysa 120 qof ilaa iyo dhowr boqol oo dagaalyahan oo Al-Shabaab ah lagu tababaray xeryaha Xuutiyiinta ku yaala dalkaasi Yemen. Tababarada waxaa lasoo sheegay inay ka mid yihiin isticmaalka hubka fudud, samaynta walxaha qarxa ee IED-da iyo aqoonta asaasiga ah ee isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Haddii xogtaasi sax tahay, tani waxay abuureysaa su-aal aada uga culus tirada dagaalyahanada la tababaray. Maxay Al-Shabaab rabtaa in ay ka hesho dhanka Xuutiyiinta? Waa su-aasha taagan haatan. Warbixinta warbaahintan aan ka soo xiganay waxa ay sheegaysaa in nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Axmed Cali Samatar oo ciidamada Yemen qabteen sanadii 2024-tii lagu eedeeyey inuu ahaa xidhiidhiyaha labada dhinac u dhexeeyey. Sida ku cad xogta ay cilmi baadhayaashu heleen, Samatar ayaa sheegay in uu fududeeyey safarro tirada Soomaalida ee gaadhi kara ilaa iyo 400 si ay tababar ugu soo qaataan dhulka Xuutiyiintu maamulaan ee Yemen. Warbixintu sidoo kale waxa ay sheegaysaa in injineero Xuutiyiinihi tageen deegaana ay Al-Shabaab maamusho oo Soomaaliya ku yaala, halkaasi oo xubnaha kooxda lagu baray farsamooyin ay ka mid yihiin wax ka beddelka droniska, samaynta IED-yada iyo dayactirka hubkaba. Qaar ka mida faahfaahinadu waxa ay ku salaysan yihiin xog sirdoon iyo ila aan cilmi baarayaashu si madax bannaan u xaqiijin karin, waana arrinta muhiimka ah in la xuso. Laakiin warbixintu waxa ay isu geynaysaa xog ay siisay saraakiil Soomaali, Yeman iyo reer galbeed, kuwaasi oo gobolka ka howlgala. Sidoo kale xog hore oo soo baxday guddiga khabarada Qaramada Midoobay ayaa lagu kobay. Halkaasi waxaa ka soo baxaysa su-aasha ugu weyn: haddii Al-Shabaab barato isticmaalka droniska si ka horumarsan heerka maanta ay joogto, sidee ayuu dagaalka Soomaaliya isu bedeli karaa? Muddo dheer diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay ahaayeen hub ay si weyn ugu tiirsanaayeen dowladaha iyo ciidamada casriga, laakiin dagaaladii Ukraine, Bariga Dhexe iyo Yemen waxay muujinayaan in kooxo aan dowlad ahayn ay droneska jaban u bedeli karaan hub waxyeelo badan geysta. Haddii Al-Shabaab ay hesho khibrad farsamo oo ka timaada Xuutiyiinta, kooxo sannado badan ku shaqaynayay gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, khatartu kuma koobnaan karto weerara gudaha Soomaaliya oo keliya. Waxay saameyn kartaa xeebaha, maraakiibta, saldhigyada ciidamada iyo xitaa ammaanka guud ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in Xuutiyiintu doonayaan inay ballaadhiyaan shabakad xidhiidh oo ka gudubta Yemen kuna fida Geeska Afrika. Taasi waxa ay keeni kartaa su-aal kale oo muhiima: ma waxaa Soomaaliya ka soo baxaya jiha cusub oo dagaalka gobolku uu kusii biira? Dhanka iyo Baydhabana, Aadan Madoobe oo furimaha tegay iyo ciidamo cusub oo la sheegay in la qorayo haatan. Waxaynu hadda ka soo dhaqaaqaynaa xeebaha iyo Gacanka Cadmeed, waxaynan u gudbaynaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasi xaaladdu iyaduna ma degana. Madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa 26-dii Ogost ka soo muuqday furmaha ciidamada ee magaalada Baydhabo. Waxa uu booqday ciidamo ku sugan goobaha difaaca magaalada Baydhabo, isagoo saraakiisha ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amniga iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira hareeraha magaalada Baydhabo. Booqashadaasi waxa ay timid maalmo uun kadib iska horimaadyo culus oo ka dhex maray ciidamo taageersan maamulka cusub iyo xoogaga daacadda u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Laakiin maanta waxaa soo baxaya qodobo kale oo muhiima.
Warbaahinta maxalliga ah ee Baydhabo ayaa sheegaya in maamulka Aadan Madoobe uu bilaabay qorshe lagu kordhinayo laguna tababarayo ciidamada cusub ee isaga daacadda u ah. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa lagu waramay inay Baydhabo ka wadaan qorista iyo soo xulista dhallinyaro loo diyaarinayo qeybta 60aad ee daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in qorshuhu gaadhi karo magaalooyinka Afgooye ilaa iyo Xudur. Haddii qorshahani hirgalo, ujeeddadu ma Al-Shabaab oo keliya ayay noqon doontaa, mise ciidankan cusub waxaa sidoo kale qeyb ka noqonayaan loolanka gudaha ee Koonfur Galbeed? Su-aashaasi ayaa muhiim ah, sababtoo ah ciidamada taabacsan Lafta Gareen weli waxaa laga soo sheegayaa hareeraha magaalada Baydhabo inay isu diyaarinayaan. 25-tii Agost, Cab TV waxa uu wariyey in ciidamo cusub oo taageersan dhinaca Lafta Gareen ay gaadheen duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo la sheegay inay ka soo dhaqaaqeen dhanka Dolo. Tirada iyo xaaladda ciidamadaasi si madax bannaan looma xaqiijinin, laakiin warbixinta kala duwan waxa ay muujinaysaa in labada dhinacba aysan weli u muuqan kuwo ka tanaasulay awood milatari iyo ciidan in la isticmaalo. Tani Baydhabo waxay gelinaysaa marxalad xasaasi ah. Hal dhinac waxaa jooga maamul doonaya inuu dhiso ciidamo isaga u gaar ah oo ku filan sugidda awooddiisa iyo amnigiisa. Dhinaca kalena waxaa jira xoogag weli taageersan hogaamiyihii hore ee Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Intaasina waxaa barbar socda Al-Shabaab oo weli joogta qeybo badan oo ka mid ah gobolka Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Markaas waxaa soo baxaya su-aalo muhiima oo dhex yaala dhinacyadan. Haddii labada dhinac ee isku haya awoodda Koonfur Galbeed ay xooggooda iyo ciidamadooda ku mashquuliyaan dagaal siyaasadeed, yaa ka faa'iideysan kara arrintaasi? Jawaabta ugu halista badan waxay noqon kartaa waa Al-Shabaab. Haddaba saddexda sheeko marka la isu geeyo, waxaa muuqanaysa Soomaaliya oo dhowr jaho isku mar cadaadis kaga imanayo. Xeebaha Puntland waxaa ka jira burcadbadeed soo labakaclaysay, markab hubsida oo la afduubtay iyo duqeymo aan weli si buuxda loo garanin cidda fulinaysa ee leynaysa dadka. Dhanka Yeman, warbixinno cusub ayaa ka digaya xidhiidhka sii xoogaysanaya ee dhex maraya Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab oo gaadhay heer ay ciidamo isu tababaraan, kaasi oo haddii uu gaadho tiknolojiyadda droniska iyo hubka casriga ah bedeli kara awoodda labada kooxoodba. Baydhabana waxaa ka socda abaabul ciidan, iyada oo khilaafkii siyaasadeed ee Koonfur Galbeed uusan weli dhammaanin. Saddex meelood oo kala fog, balse hal su-aal isu keenaya: Soomaaliya ma waxay gelaysaa marxalad ay khataraha gudaha, kuwa gobolka iyo faragelinta dibaddaba isku mar isku dhex milmayaan? Su-aasha kale ayaa iyaduna ah: markabka Lotof muxuu weli soo bandhigi doonaa? Xiriirka Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab intee ayuu dhab ahaan gaadhsiisan yahay? Baydhabana ma laga gaari doonaa heshiis siyaasadeed ka hor inta aysan ciidamadu mar kale isku dhicin? Kuwaasi waa su-aalaha maalmahan socda, jawaabahoodana si gaar ah insha loogu hayn doono. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkan kusoo gebagabeeyo. Ku mahadsan idinla socodkeena.